Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdigii ballaarna uu horkacayey oo maalmihii u dambeysayba socdaal ay ugu kuurgelayaan xaaladda abaareed ee gobolada bari ee Somaliland ka jirta ku marayay guud ahaanba deegaamada gobolada bari, ayaa soo gaadhay degmada Kalabadha guud ahaanba Somaliland ee Waridaad. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka hoteelka Isha Waridaad qadasharaf ugu sameeyey tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmadaasi Waridaad Xasan Faarax Yare, qaar ka mid a cuqaasha gobolka Saraar, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed iyo wasiirka wasaaradda biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan.
Ku soo dhowaada waxa weeyaan bartamihii Somaliland, ku soo dhowaada degmadii khayraadka iyo xoolaha iyo dahabka. Dahabkana buurahaygana waa ku jiraa, mudane madaxweyne, buurahaygana waa ku jiraa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan waxa weeyaan u gudbinayaa soo dhoweynta iyagana waxa weeyaan cuqaasha.
Ninkaasuu sheegay waxaa halka santarkii Somaliland oo Waridaada. Waxaan maqalnay Saraare, waxay maqashay qoladii dowladdii Taiwan baa bixinaysa dhakhtar yaa Saylici yaa bixinaysaa dhakhtar weyn. Haa, midhkaa waan maqlay. Waxaan codsanayaa anigoo cimrigaygu ka yaado abaal weyn kule dowladda inaana laygu sharafaado kala barhka la keena.
Mahadnaqa Ilaahay baa marka hore mahadnaq leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladdayada Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi iyo Saylici. Uu sheegay Cali Xirsi ee cusbitaalka Ceeri Gaabo, waad inaad soo martay in kale mooye, Laascaanood iyo Burco dhakhtar u dhexeeyaa ma jiro. Sanadkii waxaa naga dhintaa oo umul aroor u dhintaa oo dhigla'aan u dhintaa ugu yaraan 30 sanad walba. Xaggaana dee maba jirta, waa Berbera. Mudane madaxweynehana naga gaadhsii, waanu idinka codsanaynaa.
100 jeer idinka codsanay.
100 jeer iyo inka badan. Cusbitaalka waxaanu ugu noqnoqonaynaa ee madaxweyne ku-xigeen halkaa qofka laga qaadaaye ama Ceerigaaba la qabadsiiyo ama la qabadsiiyo Burco, dee nafla la tegi maya, naagu musha oo dhiigga ka go'a. Abaarina waa jirtaa, dadkuba maanta dhiig waa ka wada go'an yahay. Ilaahay khayr hayda siiyo.
Amiin, amiin, amiin.
Fariimaha aanu idin faranayna kolley waa wax waa noo qabanaysaani. Dee cusbitaalkaasun baanu annagu maanta wakaa.
Innagu aan xagga ka soo jeedinaynaa halkaa waa la sheego, waa kii madaxweyne ku-xigeenku habeenkii dhawata Caynabo khudbadda ka jeediyey. Somaliland halkaasay isugu imanaysaa. Weelka mau tolannaa? Hadda ku celiya. Aroorta shidaal baa ibaraya oo macdo baa ibaraysa oo waa kaa waxa weeye weelka ha loo tasho. Dee dhakhtarkiina sidiisaa looga baahan yahay oo dhakhtarku waaba ugu soo horeynayaaba u tahay dee ila meel marka laga samaynayo waxay la tahay dee waa kaa.
Anigii maanta dhowto Caynaba ka sheegayay oo ilaa lix ceelo xaggaana ceegaa ku xiga, xaggaana Balle Carraale oo intanaanu soo marroo dhami ku jiraan, waa ceelashoodii waa la kiciyey. Kanu maalintaanu Caynaba maraynay maalinta ayuu fadhiistay, maalintaanu ka baxaynay 48 saacadood baa wax walba lagaga bedelo, waa la kiciyey ceelkan Warida. Waa la socotaa ciidamada farsamada iyo maamulka ee wasaaradda horumarinta biyaha waxaan u bixinay iminka xilligan RRU oo kale weeyaan, ciidamada sida degdegaa u gurmada.
Aad iyo aad baan runtii marka hore idinku mahadnaqaynaa duqaydiinna iyo maamulkan.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka xog warramay socdaalkan ay ku marayaan gobolada bari ee Somaliland.
Degmadeena Waridaad maamulkeeda iyo duqaydeeda iyo mas-uuliyiinta kale ee ka timida gobolka iyo qarankaba ka timida, halkan ka soo jeeda gobolka Saraar ka soo jeeda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida noo soo dhaweyseen, sida lanoo maxaa ahayd noo marti qaaday. Aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa. Marka koowaadna waxaan u ducaynaynaa walaalkeenna halkaa inankiinan halkan ka sameeyey meesha aan ku nasannay een ku tukannay ee maaragtay uu noogu daray martiqaadkii noogu daray maanta caloosha noo buuxiye. Ninkaan waan u ducaynaa, Ilaahay il xun baa Allah ka ilaaliyo, isaga iyo carruurtiisa iyo oriisaba Ilaahay u barakeeyo. Waan u ducaynaa ninkaasi waa nin khayr qaba. Dee waqtigu halka ka dhisay ilaa maanta waa nin kastoo reer Somaliland caqli iyo mas-uulihii ilaa madaxweyne Siilaanyo yaa wuxuu yidhi ninkaasi wax meesha ka faa'iidaya ma jirta buuhe, in anagu maalin aan marayno ku nasanno unbuu dalka u dhisay buuri.
In kor loo qaado caafimaadka kalena waan ballan qaadanaa. Dee nimcadaa soo socotaa Ilaahay ka baryaynaa inuu deg deg noogu timaado. Haddii baalkaasi waxay gaalota waa exploration well, waa ceelka tijaabada. Dabeedna markay yimaadaan ikaadi markay yimaadaan dee mar hadday iyagaa waxaaba iyagaa samayn doona. Kol hadday dalooliyaan dhakhtar iyo waxay kasta ceesha biyaha iyo hadeed iyagaa walba samayn.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.